Calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Dariga. Waxaa qayb ka ah arrimaha ku aadan caawa Ingiriiska ciyaartiisa, waa lasii helay qishkooda. Waxaan eegi doonaa runtii Ronaldo iyo caawa wax laga filayo. Messi yaa qaysin balin ninkan wax la gaari kara ma aha. Ya waa la yaabaysa wax walba Messi laga leeyahay baanu eegi doonaa. Ciyaartooyga dunida qaylinaya oo Messi ka qaylinayo sii hadlaya oo yacni sii badanaya. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaaraha, arrimihii koobka adduunka guud ahaan iyo warbixino kaloo ku saabsan horyaalada kubadda cagta baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe kanoo saara kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share tii like nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan caawana ciyaar weyn ayaa la filaya. Ingiriiska Croatia ayuu la ciyaaraya. Ma ilaabi kartid markii World Cup ugu dambeeyay labadan u ciyaareen, England la garaacay 2 gool iyo gool. Ma ilaabi kartid Mario Mandzukic inuu ka mid ahaa raggii goolka dhaliyay ciyaarta. Laakiin caawa England waxaad ku arki doontaan habkii Arsenal ay u ciyaareysay. Arteta ciyaartooga Premier League ugu qaaday, qaabka ku qaaday, dagaalka iyo feerka iyo koornada iyo waxaan ay dhalinayeen jaf iyo jugta ahaa, wax kale maanu ahayn. Arteta muddo soo dhisay, wuxuu dhisayay koox sida basketballara ah oo aad u xoog xoogan, ciyaartoygana physical ku garaacaan. Hadda fiiri, marba haddii team uu physical leeyahay, way adagtahay in laga badiyo. Garoonkan cariiri ka dhigayin. Hadda fiiri, waa aragteen Senegal xoogaa waa murmisay, muran bay geliyeen Senegal, macnaha Faransiiska. Harry Kane wuxuu sheegay in England cayaarta caawa ay caawin doonto ciyaartooyga xooga badan, size ahaan, dhirir ahaan, in Croatianku ay ku dardari doonaan kulanka furitaanka. Thomas Tuchel wuxuu soo xushay sanadkan team wada dhaadheer oo xoog leh. Macnaha waxaa la rabaa ciyaartooyga Croatia in lagu dhacle, waa laga dheerdheer yahay. Ya waa sababtii loo dhahay Arsenal tay yacni habkeedii ee ku kharakharaabanaysay koorno koorno iyo Ingiriiska rabaan yacni ay ku garaacaan Croatia iyo guud ahaan koob adduunka inay ku qaadaan, koobkooda ugu horreyn ku qaadaan muddo 60 sano kadib. Marka Tuchel tiimkiisa hadaad fiirisid, badanaa tutigood markaad fiiriso, in yar marka laga reebo, waa tiim xoogan iyo dheerdheer ah. England marka wuxuu kabtankoodu yiri waa inaan ku ciyaarnaa wuri caawa si cabsi la'aana oo aan dagaalanaa wuri, micnaha fulnimada inaan iska dhaafnoon banooni la imaano. Tuchel xataa midaa buu ugu baaqay ciyaartooga. Waayahay, 26da ciyaartooy ee uu England tababareeda xushay, shan keliya unbaa 6 feet ka dhererkoodu ka gaaban yahay ama ka yar yahay. Inta kaloo dhanba waxa weeyaan waa 6 feet iyo ka badan weeyaan. Marka waxaad dareemaysaa tiimka lasoo xulay iminka waa tiim wada dhaadheer. Arsenal qaabkan oo loo diyaariyay horyaal ku qaaday, dad waxay dhahayeen warnimo tiimkan saan wuxuu xooga badan, dhaadheer, basketball waa ciyaari rabtiin. Marka Englandna sidaas ayuu tababaru kusoo xushay sanadkan. 26ka ciyaartooy ee la watay keliya shan unbaa 6 feet ka gaaban oo 6 feet ka yar. Waa Saka oo 5 feet ah, Elliot Anderson oo 5 ah iyo Eze oo 5 ah. Xataa Chalobah oo shalay dib xulka looga wacay markii Livramento dhaawacmay 6 feet weeyaan. Marka dadka Ingiriiska dhan u ciyaaray dhan waa tiim dhaadheer, madaxyada physicalka inaad ku garaacaan bay doonayaan. Mar u degay Croatia wuxuu yiri waxaanu nahay tiim aad u xoog badan physical ahaan. Marka waxay rabaan England inay awoodooda ku maquuniyaan nimankan la yiraahdo Croatia. Fiiri, Burn waa 6 feet iyo ka badan, Chalobah waa 6 feet iyo ka badan, Ori 6 feet iyo ka badan, Quansah 6 feet iyo ka badan, Harry Kane 6 feet iyo ka badan. Marka Kane waa 18 sano jir, World Cupki yacni tartankiisii lixaad oo weyn ayuu ciyaaraya ay ku jirtay World Cup iyo Euro, inkastoo 2022 koobkii Qatar ka dhacay uu darbajasaa lumiyey, rigoore uu lumiyey, laakiin wuxuu sheegay guuldaradii hore inaynu ka dhigayn inay joojiso hadda rabitaankooda inay koob ku guuleystaan. Marka Tuchel wuxuu doonaya caawa inay ciyaartooyga si geesnimo u weerartamaan oo aad u weeraraan Croatia, awoodna ay ku maquuniyaan, taageerayaashuna ay kubad fiican usoo bandhigaan. Marka ogow, England xitaa wax gool lagama dhalin isreeb koob adduunka intay kusoo jireen. Tuchel sidaas buu doonaya difaaca caawana inuu ahaado. Marka nin Croatian ku aqaana Croatia Atletico Madrid camal waa Croatia weligeedna saas waa underdog, waa niman laakiin dagaalamaya oo khajajac badan oo hadday garoonka yimaadaan isma leeyiis kuwan wax magaca markaad maqasho Croatia waxaas waa laga badan is leedahay, laakiin garoonka marka la tago balaa helayaal waa nimanka World Cup isaga dhamaysanaya waayaan sanadii ugu dambeeyey kaalmaha ugu dambeeya oo yacni u dhow finalka in lagu guuleystaaba. Alcamuum, Tuchel iyo Kimba waxay sheegeen inay tahay caawa England inay cabsilaan ciyaaraan. Marka caawa England waxay adeegsanayaan dheerdheernimadooda iyo xoogooda. Midda kale, Harry Kane ayaa caawa Waxa uu ciyaari doonaa kulankiisii 115aad ee England. Waxa uu la mid noqonayaa intuu England u ciyaaray David Beckham oo ahaa geesigiisii yaraantiisa. Kane wuxuu sheegay inuu ku faano inuu gaaro rikoorka Beckham, maadaama ay isku deegaan iyo dugsi kasoo wada jeedaan. Hataa ma ilaabi kartid runtii in markii isaga iyo xaaskiisa berigii ay yaryaraayeen inuu Beckham sawir la galay labadooda, iyagoo Kane oo 11 sano jira iyo xaaskiisa iminku oo markaas ay ciyaartoy wada ahaayeen 2005-tii, ayaa waxaa jiray sawir caan uu la galayo. Maantana intay weynaadeen bay isguursadeen oo ay ilmo isu hayaan. Marka rikoorkaasna uu gaaraya Kane caawa. Shaxda lasii qishay wax weeyaan: caawa Bukayo Saka kusoo bilaabanaya, Harry Kane afka hore, Jude Bellingham, Madueke, Gordon, Declan Rice, Elliot Anderson, John Stones, Konsa, Guehi keedkaa la gelinaya, O'Reilly, Reece James iyo Pickford. Wow, Pickford waxaan malaynaya Trafford waa Pickford miya? Waaba yaabay, maxay tahay Trafford kusoo galeen islahaa ya. Marka taas waa ta. Midda kale, Congo iyo Portugal baa caawa la eegaya. Congo waxa weeyaan way og tahay saacad ugu dambeeya Messi inuu dadka soo waalay, Ronaldona uu rabo inuu iyaga ka waajib guto markuu islaalinaya caawa. Laakiin ma og tahay Congo waa lagu jiraa reer Portugal oo guusha la hawaayina. Horta Bruno uma shaqeeyo mararka qaar. Messi xali sameeyey, Ronaldona ha sameeyo, sidii berigii hore ay labadu ahaan jireen, kana dhalnaa kanaadan dhalnaa. Xataa kalaas marka la ciyaaraya, kana dhalnaa, kana dhalnaa, kana haddana habeena Messi ku waala, Ronaldo ku waala. Waa sax, Ronaldo wuu samayn karaa caawa, laakiin mararka qaar Bruno saas uma shaqeeyo. Mararka qaar adoo dhaysba oo Ronaldo gool aan u shaqshaqno. Hadda idinka waa marka keliya ay tahay Ronaldo gool dariisa idin dhibayso. Maalmihii hore waxay dhihi jirtay markii Al Nassr laga badaxtaa, war waxaas waxaan noogu shaqeynaa, 1000 gool aan rabnaa. Hadda la koob adduuna ku weynaysa ima dhihi kartiin adiga, ima dhihi doontaan kolley. Macnaha hadduusan horta Ronaldo halka gool noo dhalino World Cup hadii laga haray xataa ma dhihi kartiin. Kan kii weligiin magaalada iyo xaafadaha laydinka haysa lahaa dooda waa kan, waa kan keliya daacad u tiin waabo banooniga. Waraa markii ugu horeysa banooni daacad u tiin waa reer Ronaldo. Waxay yaqaanaan mataqaana dadka Ronaldo taageero. Xataa beriga Madrid saasay ahaayeen, Cristiano Ronaldo goolkiisa lay rabaan xataa haddii Madrid laga badinayo. Dabeecaddaas ay dabeecad ka dhigteen xataa hadda Nasr markuu joogay. Laakiin hadda World Cup ma dhihi kartiin Ronaldo hadduu haraya xataa waa ku beelaysiin reer Messi fagaaraha yaa uguma adkaan kartaan. Marka alcamuum Congo marka waxa weeyaan wadan waqti dheer maqnaa weeyaan World Cup-ka. Rag culus baa ku jira, Premier ka ciyaara, Weza iyo maxaa la lahaa kan Wan-Bissaka iyo waa la badan yahay. Marka waa idin kale khataata hagelina. Marka qaar Bruno u shaqeeyaa, sax waa Messi waa cadareey, Ronaldo waa cadareeyo, laakiin marka qaarna guusha in la waayaba noqonaysaaba iska jir. Congo waxay kusoo laabatay koobka adduunka 54 sano kadib. Markii ugu dambeysay oo ay ciyaartay waxay ahayd 1974-tii. Xataa markaas Congo lama dhihi jirin Congo, waxay ku ciyaareen Zaire. Koobka adduunka 74-tii wuxuu ahaa laakiin mid aada ugu xun. Zaire oo hadda Congo ah waxay ku dhamaysteen seasonka 0 dhibcood, 0 gool, 14 gool baana laga dhaliyey. Waxaase yaab lahayd koobkaas adduunka laba dhacdaa laga soo wariyey oo laga xusuustaa. 74-tii garsoore ayaa qalad wuxuu casaan ku siiyey ciyaaryahan, kadib markii garsooruhu asoo sii jeeda, Afrika maxaa ku taqaanaa, asoo sii jeeda aa garsoorka dabada laga haraantino juq safarku soo jees yaaba kii ag tagana la wac ku sii roosaha ar aniga ma ahan, aniga ma ahan, nin kalena haraantiyey. Inkastoo ninkaa mar dambe la ganaaxay, laakiin roosaas way ku adkaysteen, ciyaartu waa laga saaray, ninkii haraantii ma ahayn. Marka ilmahaas ilma fowda ahaan jirin adig reer Congo waa fawdigaa dhalay. Weligaa intaad banooni soo jeeda ma garsoor sii jeeda aa lagu dhufunaa darbo qayb dambe loo geliyey micnaha. Kadib garsoor mid kale uu roos siiyey, laakiin saxda aanu hayn. Kaloo yaab lahayd ciyaartooyga Brazil oo punition tuuranaya markaas, laakiin wuxuu ku yimaad arrinta horta sanadkaas waxay sanad mushkilo waa Zaire Congo. Ciyaartooyga mushaarkii ayaa loo yani lacagtii gunooyinka ay heli lahaayeen ayaa dowladda ay sheegtay in aysan dhiibi karin. FIFA xataa ciyaaraha iyo xataa ciyaartoy soo laabanaa dhir maxaan ka qabanayna annaga meeshaan jornatan kusoo qaadanay, macnaheedu waa dad iska beeraley, waxay meesha jornatan kusoo qaadanay annaga World Cup inaan ciyaarno oo waddankeena aan matalno, laakiin dadkan dhan lacag ay ku ciyaarayno, annaga maxaa lacag ma la siinaya miya camal. Waxay rabeen in tartan ka soo laabtaan. Kadib FIFA tahay war xoogaa xoogaa anaa idin gilgilina, waa idin baryaa, jooga tartanka. Marka ciyaarta Brazil waxaa dhacday punition la tuuri lahaa oo Brazil ay tuuran lahayd ku gami lahayd Congo, ayaa ciyaaryahan Congo intuu soo baxay punitionkii taagnaa oo meesha la dhigay uu ka soo horjeesto haraanta ku gamay banoonigii. Waaya u samaysaa si aqoon dariga ma hayn banooni anu soo gami rabay inaan tuuro ee waxay ahayd macnaha si ula kac bay ahayd buri, macnaha waxay ka mudaharaadayeen lacagaha la sii waayay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku yiri mataqaanaa maadaama ciyaartooyga gruupka dhan waa la tumayay markaas ka hor waxaa soo garaacay oo nimankan ka soo badiyay Congo wadamada kale ah Scotland laba kusoo dhufatay, Yugoslavia sagaal kusoo dhufatay. Kulanka Brazil marka madaxweynaha wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciidamuu diray meesha geeyey. Wuxuu yidhi, haddii ay maanta yacni aad aragtaan iyagoo jawaan gool laga dhalinaya, yaa meesha ku dila, wixii kaloo ii keeni kartiin ii keena. Marka maalintaas xataa goolasha lagu badsa waa diidayeen. Marka si aan goolasha lagu badsa xataa banooniga markii bolisiyon la dhigo banaanka u tuurayeen. Marka nimankaas ayaa caawa nimankan is hayaano Argent macnaha Portugal waan arki doonaa wax kusoo kordha, laakiin ugu Portugal kama shaki kartid. Waxay haystaan xidig kusoo guuleystay laacibka ugu fiicnaa Champions League Vitinha, xidiga ugu fiicnaa Premier League si kala soo dhaafay uguna caawinta badnaa Bruno Fernandes, xidiga saddexaad ugu gool badnaa si kala soo dhaafay Sacuudi Pro League soona qaaday horyaalka Sacuudiga Cristiano Ronaldo, iyo xidiga ugu fiicnaa seasonka Joao Felix ee Sacuudiga Pro League ayaa halkaa jooga. Marka ya waxa weeyaan Portugal waa dhisan tahay, laakiin Brian World Cup ka shock shock iska aba waxyaaba yaab yaab leh arkaysaa. Xilli caawa ciyaartan uu ciyaari doono Bernardo Silva isagoo Real Madrid ay xaqiijisay, waa lagula dhawaaqay, waa ciyaaryahan Marangees ah, bogga Madrid la soo dhigay. Haddii Cucurella todobaadkan Spain uu ciyaaray isagoo Madrid ah, ciyaaryahan Madrid weeyaan iminku, ciyaaryahan City ma aha, ciyaaryahanka Real Madrid ee u ciyaaro weeyaan Spain, no, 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 Portugal ayuu habeenka noqonayayo. Marka taasu waa taa alcamuum. Ronaldo marka waan eegi doonaa caawa, xataa Messi, laakiin Ronaldo caawa World Cup hadduu dhaliyo, lix World Cup inuu gool ka dhaliyo noqonaysaa. Messi xal wuxuu baray rekoorka Ronaldo in shan World Cup kala duwan gool laga dhaliyo. Midda kale Messi wuu cebeystay Cristiano iyo ciyaartooy fara badan. Hadda waxaad arkaysaa Messi keliya shantii World Cup ugu dambeeyay Messi inta gool uu ka dhaliyey waa inta World Cup weligiis uu ka dhaliya gool Ronaldo. Ronaldo sideed gool uu weligii World Cup ka dhaliyey, halka Messi World Cup 16 gool uu ka dhaliyay. Sacuudi xataa Miroslav Klose uu bareejeeyey, uu ka saramaray Ronaldo Fenomeno, Pele, xataa Mbappe uu macnaha isla joogay markii dambe goolasha uu dhaafay. Marka keliya shantii World Cup ugu dambeeyay inta Messi uu ka dhaliyay sideed ah uunba ayaa la mid ah inta Ronaldo weligii uu ka dhaliyay World Cup oo sideed ah. Xataa marka laga tago tani, markuu Messi noqdo 5 san jir, inta World Cup uu gool ka dhaliyay oo 10 ah ayaa ka badan ninkan iyo kuwa kaloo badan inta weligood ka dhaliyeen World Cup-ko. Taas waa taa. Marka Messi xal waa naga yaabsaday daacaddii. Idinka loo idinka yaabsanaa. Ani Messi waa arkaa maalin kasta soo shuquleynaya horyaalka MLS kan ku arkaa, waxaan idinkaa la yaabayo. War Messi gab waa Messi isagoo ilma jaawo u ciyaarayo saas u cadareynayay. Ya maxaa umalaynaysa isagoo ciyaartoygan fiican haysta? Midda kale odag waa la iska soconaa halkan horta shootkan oo la qabaninaan ka yaabo balaayada. War Messi waa sababtaan idhahay, war nin Messi lamida kubadda cagta dib dambe inuu usoo maro, canug yar ahaado ama Lamine Yamal ahaado ama cid kasta ahaato, ma jiri doono. Messigaasaan arkay nin asaga ka fiican banoonigan gadaashaa mu soo marayo waa u dhamaaday banoonigan, qam waa isku dhamaaday bes. Banooniga waa la ariyi bixiyey. Ma Yamal waxaas bar waxaas ninkan ku dhacaan yaaqay masaakiin waa ilmahaas yaaqay tumisan jir waa arki doonaa kole meesha ku dambeeyo, laakiin Messi banooni waa kugu dambeeyo walaal. Intaan yar ka dhim walkaa ku raaxayso ragaska celiskan iyo waxaan naga iska dhaaf walaal. Gaabka banoonigiisa kana ugu dambeeyo banooni World Cup uu ciyaaro yaa ku raaxayso. Weligaa ma arki doonto nin Messi lamida kana laacibsan ka xariifsan ee banooniga si kasta ka yeeraya. Marka lakiyaan ku leenahay inaan soo aragna ninkan. Anagu Pele iyo Maradona iyo in badan maan soo arkin, laakiin Lionel, oh wow, xataa Cristiano Ronaldo isagana inuu ahaa goal scorer aan caadi ahayn, laki baan ku lahayn inaan soo aragno oo ku gool maanta u soconaya. Laakiin maajignimo Messi inaad soo aragtay nasiib baad ku lahayd. Maanu ciyaarin 3 season tartamada Yurub, 3 sano ayuu Yurub ka maqan yahay Messi. Xataa muddadaas MLS buu joogaa. Still haddii big stageka la keeno wuu wacdareynaya Lionel oo yacni habeenada sidii xalay oo kale. Laakiin Messi dadba waxay leeyihin nasiib ku lahaa inaan roose la siin xalay. Waliba wariyaasha qaar waxay leeyihiin 100% Messi red buu xalay ka badbaaday, laakiin mararka qaar ciyaaraan buu ku istaagay Messi, si xun buu ugu laaday. Marka roosaas haddii la sii lahaa Messi waa xalay waa galban lahaa, laakiin waxaa la yidhi waa Messi kan si ula kaco xumo laaday. Mararka qaar hataa baalasha fariimiga xataa mararka qaar in lagu daro u baahan yahay. Yaa akhay, ninkan Ronaldo waa, ninkan Messi waa yaa ah. Marka taas waa taa. Waa ninkii ugu da'da weynaa uguna da'da yaraa ee historiga Argentine u dhaliya gool waxay weeyaan World Cup-ka. Midaas wuxuu sameeyey 2006dii, haddana wuxuu sameeyey 2006. Isagoo daa'irna wuu sameeyey, isagoo da'weynna wuu sameeyey runtii. Enzo Fernandez wuxuu yidhi Leo Messi dargiisa kadib xalay goodka ku lahaa dab ayuu shiday. Ma aragtay taageerayaal badan Argentine oo ari wata waxay taagan yihiin goodka waa kan ya kan wuxuu leeyahay mataqaanaa goodka xalay waa dab uu shiday buu leeyahay runtii. Rodrigo de Paul wuxuu yidhi mataqaanaa i aaminu Messi xataa waxba kama ori koordan uu jibinayo kulaha. Xal rikoor meeqaa la jibi mataqaanaa? Wax badanaa la jibiyey. Kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa Argentine ee World Cup goolka dhaliyaa la noqday. Ronaldo ayaa la bareejiyey shan World Cup kala duwan in gool laga dhaliyo. Miroslav Klose ayaa lasoo qabtay gool taariikhda goolasha ugu badan World Cupka laga dhaliyey.
Hat-trick ugu horeeyay ayuu World Cup ka dhaliyay runtii Messi. Waxaa la sameeyey World Cup ninka ugu duqsanaa ee hat-trick ka dhaliya la noqday. Waxaas dhan uu sameynayo, wuxuu leeyahay Amin Rodrigo de Paul, Messi waxaas wax kama oga. Ya rikoorada Messi ma raaraadiyo kule runtii. Waxaan ku dhaaranaya wule runtii Messi inaanu rikoor isagu raaraadin ee rikoorkiiba iska soo raadsan kule odaga kuu sameeyba rikoor, rikoor, rikoor. Waa sababtaan u yidhahda Messi master record breaker, waa master record jibiye. Xataa Messi wuxuu yidhi, mataqaanaa, sharaf ayay ii ahayd kubadda cagtu haddaadan ku darin isdhuldhig, isdhuldhig haddaadan kubadda cagtu ku darin iyo wax walba ood maanta, yani xirfad walba aad ku shaqaysa maanta, haddaadan isku dhuldhigin oo aad iskaga dhigto balaayo hel oo wax kale iska dhigto, xataa yani bronion ahaan, xataa meel kasto maanta shaqada kasta qabanayso, haddaad waaweynka isaga dhigto, adiga le adiga in le qatar badan tiraahdo, dhulka kusoo dhacaysaa. Wax walba wuxuu u baahan yahay maanta dunida isdhuldhigay u baahan yihiin. Messigaas waxaa adduunka qajajibiyey. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, sharaf baa ii tahay wuu leeyahay runtii inaan la soo tartamay ciyaaryahano waaweyn uu ku jiro Nazario Ronaldo oo ah mid kamid ah ciyaartoy ugu fiicnaa dunida ilaa xalay mugta asagu si agmaray. Fiiri, Thomas Muller wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Instagram wuxuu soo mataqaanaa, Thomas Muller waa dadka falanqeynaya World Cup-ka, waa halna suuqii. Wuxuu yiri, warniyow Messi xalay waana waale wuu lahaa, Messi mucjiso waa uu lahaa, ya waa nin waalan buu yiri. Macnaha Muller muxuu yiri, mataqaanaa, isna ku soo qoray Instagramkiisa, "This guy," wuxuu yiri, "goatka waa buuq ma jiro," leeyahay, waran hay xabeejin uri irigiisu ag dhigay Messi, "this guy." Kadib maxaa lagu soo qoray, mataqaanaa? Irigaa lasoo ag dhigay meesha, kan goatka waa uu tagay macnaha. Marka taas waa taa. Haddaba ninka saas dhan dadku ay u leeyihiin goat waa iyo kan waa iyo kan balo waa iyo kan waa la leeyahay, asaga iskuma arko inuu yahay goat, asaga iskuma arko inuu yahay kii ugu fiicnaa maalintii ari lagu shubay. Haddaan dad badan ay u wada arkay inuu yahay kii ugu fiicnaa, asaga afkiisa kama sheegaya middaa. Dadka unbaa dhaha Messi isagaa fiican, laakiin Messi kuma dhahay anigaa fiican. Waa sababta ay qayb ka tahay sidoo kale isdhuldhigga Lionel Messi. Adduunka xal waa la waalay. Kadib wariyaashaa hor yimaaday, waxay yidhahdeen, niyo adigu niyo waana waashay, goataa tahay. Markaas ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, horta Ilaahay umahad celinaa wuri, macnaha wax walba nolosha maanta isiiyey, maanta Ilaahay wax igu dhiman oon kalan weydiisanayo ma jirto. Macnaha Bruno waa ka qalin jibiy, waa aniga dadkan Ronaldo la stress ku dilo kooda macnaha odaga ya aniga maanta Ilaahay wax kaloon weydiisanayo ugu dhiman ma laha wuri, wax walba Ilaahay aan ka rajeeyay wuu isiiyey wuu leeyahay macnaha. Sidoo kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanaa wuu leeyahay maanta in lay tixgeliyo inaan ka mid ahay ciyaaryahanada ugu fiicnaa historiga Premier soo maray, in aan ka mid ahay bis ma aha inaan ugu fiicnaa maaya. Ronaldo in badan buu naftiisu sheegay inuu yahay kii ugu fiicnaa maqaarka ari lagu shubay. Xataa wuxuu yidhi, World Cupka haddaan qaadin anaa goat ah. Laba afleeyo Ronaldo kula ciyaaraade, hadduu qaadana goat, haddaan qaadana goatka ana leewaa, haddaan qaadin yuri World Cupka aan sideed kulan World Cup ma yani iso tirinaysin aan iga dhigayn inaan goat ahayn kale. War anu markasta goat ahay Ronaldo, mar kastoo kale oo kale kalena saas weligiis uu yiri. Weli Messi laga maqlin inuu yahay greatest of all time maalintii maqaarka lagu shubay inuu isaga yahay kun ugu fiican. Xal markii la wacdiray waxa uu leeyahay, mataqaanaa, war anigu isuma arkuu leeyahay kii ugu fiicnaa maqaarka ari lagu shubay inaan ahay, laakiin waxaan isku arkaa wuri inaan mid ka mid ahay kuwa ugu fiicnaa banooniga soo maray. Nasiibaana ku leeyahay wuri maanta inaan ka mid ahay ragga banooniga soo maray oo yacni ugu fiicnaa inaan qayb ka ahay, ma aha inaan ahay kii ugu fiicnaa. Ow arkaraa ma ilaabi karta habeenka 10 sano ka hor Messi inuu ciyaaruhu ka fariistay xulkiisa, waqtigaa waalay oo weerariyey. Waqtigaas ka hor xulkiisa hal koob buu qaaday isagoo yaroo, 2008-dii Olympic goldiga buu ahaa. Kadib Messi markii laga qaaday finalkii Chile, Messi 10 sano ka hor caawa wuxuu yiri waa iska fariisanaya, banoon uu qabasho u baahan yahay. Hadda Ronaldo saas u qabata malaynaas niisa kan. Messi waa niijabay, kooba laga qaaday, koob adduuna laga qaaday, America laga qaaday, America laga qaaday, bes yiri Messi waa fariista. Aniga macalinkan Scaloni soo sabay beri isla soo ciyaari jireen xulka isku soo gaaray moogtahay. Kadib Messi markii lagu soo celiyay xulka waa u qabatay koob America ku guuleystay lagu laatay kow, World Cup ku guuleystay lagu laatay labo, Finalissima ku guuleystay lagu laatay labo, lagu laatay afar koob America ku guuleystay runtii. Iminkuna World Cup ayuu marka la rabaa. Taas waa taa. Midda kale, FIFA waxaa ilaa hadda lagu cambaareynayaa warniyo naga joojiya hydration breakska, yacni nasashooyinka biyo cabitaanada ee labada qaybood ee ciyaarta. Dad badan ayaa dhaliilaya nasashooyinkan. Waxay sheegeen in xamaasadda ciyaartu ay dilayaan, weliba FIFA ay u muuqato in xayisiin booskas u baneeyeen si lacag loogu qaato. Marka waxay leeyihiin ciyaartan aan naga joojinaysaa maanta oo dhan xamaasadii bay jibinayaane, waxay u egyihiin waqti xayisiis TV. 22 daqiiq markay ciyaarta gaartay in u dhow waa la joojiyaa, 67 markay gaartay in u dhow waa la joojiyaa. Qaybta kale sababta loo keeno, waxay FIFA sheegtay in ciyaartoyga qorax badan ay ku ordayaan, biyo cabid ay tahay. Pochettino wuxuu yidhi, war naga daaya midda, markay qoraxda kulushahay ha la joojiyo. Xataa Van Dijk midaas uu qabaa, markay qoraxda kululeen aan sii wadana ciyaarta, war tanu faa'iido ma lahana ciyaartii ku dheelisaayo. Taasu waa taa. Premier League ciyaartoogiisa ayaa ugu badan horyaalka waddan ahaan, kan ugu goolasha badan ilaa hadda horyaalada, yani koobka adduunka.
Yamal safashadiisii ugu horeeyey Spain iyo Barcelona Gavi ayaa lagu bedelayaa. World Cup-kan asaa lagu bedelay iminka, Barcelona Euro asaa lagu bedelay. Laakiin tan iyo markay guuleysteen World Cup-ka 2010-kii, Spain kaliya saddex ciyaarood bay World Cup badiyeen baa lagu leeyahay runtii. War Spain kuwa jaabe sida loo malaynaya ma aha, laakiin Spain waa arki doonaa hadday midaan sameeyaan. Waxaa jira wadamada West Germany, Faransa iyo Spain hadda kahor hor u sameeyeen. Waxay ahaayeen wadamo iyagoo ugu yaraan World Cup haysta Euro ku darsaday, iyagoo Euro haystana World Cup ku darsaday. Hadduu arki doonaa maadaama Spain Euro ay haystaan hadday World Cup ku darsan karaan. Fiiri, Faransiisku way, Jarmalku way sameeyeen 72-dii, iyagoo Euro haysta ay World Cup ku darsadeen. Faransiiskana iyagoo sideedii haysta World Cup ay 2000 ku darsadeen Euro. Spain sidaas bay sameeyeen, 2008-dii ay sameeyeen, saddex ay sameeyeen weliba. 2008 intay soo qaadeen Euro ay 2010-kii World Cup ku guuleysteen, ay haddana Euro 2012 ku guuleysteen, haddana kuwata afar Euro ku guuleysteen. Haddii World Cup-ka ay ku darsadaan, rekoorka ayay sii wadanayaan kuwa taariikhda midaas sameeyo. Intaas waa inta. Dhinaca kale, Saliba wuxuu sheegay inaan Faransiiska ahayn ku ugu cadcad World Cup-ka, inkastuu yiri annagu aan ka mid nahay, laakiin annagu uma cadcadni keligiin, wadamo kale ayaa jira uu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yiri haddaan rabno World Cup ku guuleysan waa inaan wadamada dhan aanu garaacnaa. Mbappe xalay waa tii la arkayay inuu rikoorkii Giroud uu jibiyey, ninka Faransiiska ugu gool badan isku qoray. Hadda waxa weeyaan waa tii uu dabaaldega calm ee Cristiano uu sameeyey, laakiin dad waxay ka yaabeen ninka 90-ka milyan ku fadhiya ee siiska Man siiyey 25 gool dhalaysi caawin ayaa 3 daqiiqo kaliya ciyaartii xalay ciyaaray. Rayan Cherki waa meesha maraha ku dhacday, waa la yaabay meesha farabadnaanta ciyaartoyga Faransiiska darteed. Laakiin BBC da ayaa yacni lagu eedeeyay xalay inay isku dhex yaado. Bini aadam error waa ka dhici kara. Hadaba markaan soo qorqoray marka qaar erer khalad ay galayo qoraalka, mar sawir baan khaldi karaa, waa bini aadan, maba dhaliilayo, isku mihnad baanu nahay. Markaad fiiri hadda markii xalay ciyaartoyga marka la soo saaraa, difaacyada la soo saaraa, shaxda markii dhalada soo bandhigayo weerarka ah, markii hadday soo bandhigaya xalay BBC da ragga difaaca ciyaaraya, waxay dad badan soo qabteen qaladka ay sameeyeen BBC markay Kounde iyo Fernandes ay geesaha Kounde meesha sawirkiisa ay tahay Ibrahim Konaté ku aadan, Upamecano laba mar sawirkiisa la soo celiyey, marna asaga magaciisa loo qoray, marna Saliba loo qoray. Hernandezna waa ka top four difaaca dambe dhan waxay ka saxeen keliya Hernandez oo magaciisa sawirkiisa ku helaan. Ninka la lahaayo Ibrahim Konate Kounde u saareen. Kounde markay ka hadlayay Ibrahim Konate sawirkiisa soo bixiyeen. Upamecano way saxeen, laakiin Saliba hadan Upamecano u saareen. Marka waa iras ka dhaco. Faransiiska 40 sano midaan sugayeen inay ka aarsadaan Senegal, sababtoo ama ilaabi kartid wixii dhacay koobkii adduunkii sanadii 2002-dii, shock Faransiiska ku dhacayo Senegal ay garaacday. Ma ilaabi kartid ciyaartooyga Jarmalka inay sasabayeen Curacao, wadankii saddexaad ugu da'yaraa ama ugu dadka yaraa abid ee ka qayb gala World Cup markay jawaab ka dhaliyeen runtii. Xataa ciyaartooyga Liverpool ayaa hogaaminaya goolasha ugu lahaanshaha badan koobka adduunka dhalaysay caawin marka kooxuhu kale loo eego. Arsenal ugu yaraan afar gool ay ku lug leeyihiin baa leeyahay runtii. Taa wata Partey waa loo diiday gebi ahaan in uu ciyaarta kasoo gaaro wadankiisa Canada ay ku ciyaarayaan ee ay kula ciyaarayaan Panama. Markii hore la diiday, racfaanaysa ugu dambeey rabeen, racfaankiina waa laga soo diiday. Marka yacni Canadianku marka waxay sheegeen in ninkan aanu soo galayn wadanka. Sababta waxay yidhahdeen mataqaana, inkastoo ayna shaacinayn waxay ku haystaan, war maxaa ku weystiin ninkan dambi ugu diideen fiisaha, inkastoo ay sheegayn. Gan waxay leedahay cadaalad darro waa midaan, laakiin waxay ku leeyihiin koortiga marka la tagay maxkamadda xataa way soo diiday racfaankan in ninkan visa la siiyo. Maxkamadda waxay dhahday ninkan su-aal aan weydiinay ayuu noo yiri ma yiri. Markaan weydiinay su-aal ahayd weligaa horey ma laguu soo xiray, dembi ma lagugu soo eedeeyey? Markaas ayuu yiri maya. Mayadaas darteed uma ogolaan karno fiisahan bay yiri. Ninkan waad og tahay dembiyaa lagu haystaa, waa la xiray, xabsi waa soo taabtay ninkan, xiritaan waa soo taabtay ninkan, sidoo kale kiis waa lagu haystaa oo rape ah oo kufsiya. Markii la yiri hore ka usoo gashatay fafardhis iyo makaa yaala farmaso, yani makaa yaalaan dowladaha UK ka taalla ninkan, ma yiri. Waxaa la yiri ma lagu siinaya visa adiga. Meesha inay ha ahayd, ha hadduu dhihi lahaa sidee imaan lahayd? Marka asaga mayuu isaga soo gaabsaday, mayada kuwa yaal viisaha nabadgelyo.